Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaligaa, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Haye, waa dhiirigelin kale, dhegto ha idiin taagnaato si guud iyo si gaar. Isla tacaal sahlan oo saqiran, amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Waxaan u malaynaa muddo dheexa inaa idin dhahayay wadada loo maro dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ayaa waryaalaa. Warsan iyo Weersan waa barnaamijkeena cashir bixinta qolalka hoose. Haye, ayaantan waxaa albaabkiisa uu noo xirnaan doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qolka dhoodhoojinta ama qolka supportka saa'idka. Saa'id haddaaba maqashidba waa siyaado, extra, ila garo, ha socoto. Runta qolkan inaan furno horta waxaaba keenay ama suurtageliyey codsiyo badan oo ka yimid ardada, ama ardadu ha cusbaanaato oo koob iyo kow dad hadda inoo yimid ha ahaadaana, ama ardadii nala joogtay muddo dheer ha ahaadaane. Mar walba waxay ardada horta iska leeyihiin ama iskaga dhow yihiin ama iska shaabahaana waxaa tahay ama waxay tahay in loo baahan yahay, Ilaahay baa waxaaye, support. Supportkaasoo weliba dadka qaarkood ay dhab tahay in loogu garaabana ay tahay in loo siyaadiyo. Siyaadadii marka dhiirigelin inay ka horeyso waa faahfaahin, fahansiin, information, si siyaadadaas wadadeeda loo maraayo ay easy u noqoto, insha Allah. Ku xisaabtanka da-da aniga waa sabooda, waayahana waa saboodaya, waad ogtiin. Gabadha yaroo gidaarka taagan intiina YouTube-ka joogto amaba ka fiirsan doonta qolka joogto, videoga markuu adeega soo raaco aadaa u sibooda. Horta mar walba gabdho waxay dhahaan da culusaa meesha ku qoran, 30, 40, 50, wixii ka dambeeya maxaa dhacay? Wixii ka dambeeya lagama sheekaysto ugxaan kobciniyo nafaqeynteeda. Dabcan waa 60, 55 wixii ka dambeeya sevenkan lagama hadlo howlaha fertilityga. Marka gabdhuhu hadday xisaabtamaan ay soo baxday inay 30kii dhaafeen, dawar ma jiro, waa u kac, u tafaxiido, waa u tafaxiido. Marka baryada Allah lagu barakoobaayo horta bal nasta, fariista, Ilaahayna barya, insha Allahu khayr. Mar walba waa waajibna saaran haddaan muraad leenahay iyo haddaanan muraad lahayn in Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriyo, Ilaahay la baryo. Haddaan muraad leenahayna Allaha noo aqbale in la labalaabo baryada Alleh. Ko xagee sheekada iska qabsan weysay waa another catchphrase ama alqabsi aan aada u saboodo, ma aqaano, laakiin waxaan raadinayna waa xal. Xagee iska qabsan weysay? Ma xagga cunada, ma xagga hurdada, ma jimicsi laana, ma nafaqa laana, ma wax siyaadaa oo loo baahan yahaya? Yaa yaqaano. Marka ku nasta qolalka fertilityga, insha Allah dhammaantood way wada shaqeyn doonaan. Qolkaana hadda waxaan rabaa, insha Allah, dhiirigelintiisa inaad ku nasataan, insha Allah, kabacdina aa fahantaan siyaadada reasonka loo rabo. Marka siyaada haddaa maqashidba waa hadiyeyn qofka laga rabo inuu naftiisa ugu deeqo ama nafta qoyskeeda, hadday gabadha xaajigeeda la tacaalayso, hadday iyada isla tacaalaysana, insha Allah nafteeda inay u hadiyeyso. So haddaan runta ka sheegno, qaarkeen ma naqaano isku hadiye ama iswarayso ama baaris tag jasa u laba ogaato akhbaarta caafimaadkaaga, because danteenan ama cashirkeenan haddaa qaarkiin qirateen meela uga hartiin ma joogtiin. Marka hadhowta saa ugu kacdi dantaada, wixii kaa dhiman aa u raadraacdid, bal baaris tag. Soo hadiyeyn markaa usoo noqono, inta isku roonta ah dadku waa ku yaryihiin. Waqtigii ahaaye haddaad tiraadid Ilaahay baa wax bixiyay, inaan laba dadaalaan rabaa, Team Blue Diamond waxaan idiin diyaariyey faakahaysi dhiirigelinteedii dheefteeda wadato oo aan rabo in loogu nasto, albaabka loo soo xirto, no question ask. Anigaa ku waramayo, daryeelkaagii waa kana, insha Allah, warsan iyo weersan ku hor yaallo. Adigu un ma ku dhaqaaqi kartaa? Waa ma doono kartaa? Haddaa articleka isha mari kartidna mari, aqri meeshuu adeegan kasoo galo, hormoonkaaga, caafimaadkaaga, caadadaada baro, kabacdina ku dhaqaaq si hadhowto aad u qasato, ood u karsato, ood u cunto, ood u cabto, ood u marsato, wax walbay noqoto, xataa aa u hugato, aa u barkato, wax walba diyaar, xataa aad u aqrisato. Marka timeaa loo baahan yahay, timeku waa u qaali dabiibka.
10kii sano oo cimriga waxaa la yiri hal sanaa loo baahan yahay. Waa 10kii sano oo cimrigaaga intaa wado. Marka dabiibka ma aqaano, qaarkeen muddo dheeraa la wadaa. Muddadii dheereed oo la waday marka haddaa usoo noqono, insha Allah, intuu qolku noo xiran yahay ama sideedaba aan ka sheekeysano, si toosa looma wadin. Sida tooskaa markaa ka sheekeeyo oon ku dhaho, haye, ma sameysaa, ma sameysaa, ma sameysaa, haa iyo mayaan ku kala hareynaa anigii adinka. Adeegaana loo baahan yahay, dabiibka waa soo geliyey. Xataa goorka aad dabiibka soo gashaa arki karaa inta adeegon hortaada soo dhigay ood xaadir u ahayd, intiina weli ila socoto ee booking-ka mar kale soo samaysatay, maasha Allah. Hadhowta adeegii waaba keenay, halkaasaan dhigay, qolkaasaa joogtaa, qolkaasaa joogtaa, waa ku hor keenay. Even timekan ku hor dhigay pin intaa ku qabtaan dib kuugu soo celi karaan, ku dhihi karaa, waa keenay, waagaa may dhegaysatay, haa iyo maya. Markaasaa waxaa iigu garaabaysaa in dabiibkaaga 100% aadan waqti gelinin ee adduunyada ay ku jiijiidanaysa, because hadhow waxaa la dhihi karaa xaasaanahayey, shaqaalaanahayey, ma aragtay, maanta dalba beri dalbe, waqtiga iga cunayey, Amazonkii baan dib uga waayayey. Wax walba excuse laga dhigi karaa, sax? Marka hadda waa inakanaa, insha Allahu khayr. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay. Aqool darradu markay waqtigii fertilitygaada kaa lumido is the worst pain ever. Xanuunka ugu daran waa adduunka, because waxaa nala joogo oo si guud saaxiib noole ah oo si gaar saaxiib noole ah oon muddo la shaqeynaya, xataa dad aan usoo gelin dhuudhuujinta fertilityga dabiibka ee usoo galay caafimaadka guud. Inkastoo badidooda hadda dhaho just hal saac lee qaada, iska bax, maadaama ayagu aynan hadda caadeyn ka hadlayn, caadeyntan ay howl badan tahay. Ayagoo dhahayo maanta qarash igu filan cimrigayga waa haystaa, waqtigiyaase ii diiday, waqtigaa iga reebay aniga fursadaas. Alla shalay haddii aan ogaan lahaa, haddaan shalay dadaali lahaa iyo wax lamide. Shalaygaa la yidhaha waa shay xaaraano, ma fiicno, oo waa tii la yiri ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Qalbiga Allaha u dejiyo inta waqtiga uu kaga lumo meeraysi, waqtigana wuu lumaa. Adduunyadaana saas u samaysan, waxaad calaf u lahayn ma taaba kartid. Marka Allaha wax kheyr la calaf inoogu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta ama fahansiinta ama faahfaahinta afkeena waxsan Allah ka keenay, aamiin yaa rabbi dhammaanteen. Dabiibka waa u muhiim, waayo qoday kaa jirto daryeelkaaga haddaadan aqoonin waa laga meereystaa, sooma? So waxaa la yidhi haddii aad iska socoto waddo walbaa ku wado, Ilaahay baa wax wadee, laakiin haddaad waddada aad ku socoto fahansan tahay, halkii mowqifkaaga ahaa waa gaartaa. So waa siday Soomaali u tiri, nin la tilmaamay tagay meeshii uu u socday haddaanan amar meel dhex ku helin. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta ku nasta, insha Allah. Waxa lala xisaabtamaayo saa aragteen waa videoga repeat, waa isku soo laba noqnoqonayaa, taasuna dantaa keentay. Fiiri marka, insha Allah, waxyaabo kalena waa inoo soo wadaa oo fahansiin iyo faahfaahinta inaga caawinaya Ilaahay idankiisa. Waxaa lagala jeedaa marka qof walba horta wuxuu cuno ciidamiyaa. Haddii adiga aa ku qiyaastay naftaada xilligii baaniska gaartay ama in aad isdabiibto, hagarli'i howl iskugu qabo. Maanta haddaa meel shaqaale ka tahay oo shaqo laguu diro, dabcan shaqadii aa qabanaysa ma shaqadii. Marka waxaa lagaa rabaa inay siday tahay aa u qabatid. Anigoo kale hadda dhiirigelina idiin xil saaranahay si guud iyo si gaar. Haddaa aniga ka war dhiirigelin aa ii ballansatay, haddana aadan i dhegaysanaynin, soo dhibaato maaha? Soo dhibaato maaha? Marka haddaan ku dhaho waa ku dhiirigeliyey, qiyaas intaasaa lagaa rabaa, waa ku dhiirigeliyey, noocaasi noocaasaa lagaa rabaa, saa iskugu ridqo, saa iskugu darso, intaas oo waqti wad, waxaasaa iskala kulmi doontaa, shay walba waxaase u roon yahay. Da waa waxa kaliya iila saaxiibtay ood iigu soo dhawaatay ood ummadda uga soo durugtay oo programka u ballansatay, amaba qaarkiin maanta aad dhihi kartiin, maamoy, dhowr sanaa saaxiib kula ahay, dhowr sanaa member ahay. Raad raacis la-aanta maxaa keenay? Haddii dhaqaalaha uu xoogaa ku dhibaayo, waa dhici kartaa inaad shay walbo wanaagsan aadan daba ordin ama on time aadan raadin, way dhici kartaa. Ka adeegashada online-ka hadduu weli ku dhibo, way dhici kartaa inay adeegyada qaar kaa raagaan intaad suuqa ka raaraadinayda iyo wixii lamid ah. Qof isku borogaraameysan oo nafteeda usoo jeesatay oo u hagarbaxayso oo kabya karinba u raadinaysa haddaadan ahayne, way dhici kartaa inay wax kaa soo daahaan.
Laakiin mar walba haddaa soo xasuusata da'daada, 30 sano wixii ka dambeeya fadhi uma yaalo qofka dumara. Xilligaas waa xilli wanaagsan oo u kicista danteeda iyo tarankeeda ah. Ilaahay baa bixiye. Marka dadkuse ma jeclo waxyaabaha pressureka. Okay, waxaa laga yaabaa hadda qof inuu ilmo dhalo aan dhib ku ahayn inuu boodo oo dhaho oo nolosha ilmo la dhala leemiyaa. Yes, wax la dhalay iyo dhulkaa magan loo yahay, dhib kastaa loo maraa, geed dheer iyo geed gaabanaa dantaada loo fuulahaa la dhahay. Dadaa maanta jooga wadan ayna luuqad ka aqoonin, qarash badanna ay u baahan yihiin oo kumanaana, wehel ay u baahan yihiin, ehelkoodii u hiloobeen, cillad caafimaad darro ay u imaadeen inay u hagaagaysay in kalena aanan aqoonin. Qofkaasaa Alleeleh ku dhihi karo danteyda waa ii muhiimo, diyaaradaa usoo raacay, meelaan qariib ku ahaan imid, waanan ku qallibanahay, weli wax iima hagaagin, shaqay iiga tahay. Dhinac walboo la fiiriyana waa ka cidlaysanahay, ehel ma haayo, waalid ma haayo, dadkuna waa kala calool jilcan yihiin, waad ogtihiin. Da-du waa tanaa, waa socotaa. Maxaa igu watay ee iga taagantay dhahaan dadka qaar. Maxaa igu watay? Like, maxaanba hawshaan u galay? Ilaahay baa wax bixiye, maxaan hawshaan u galay? Intaas waa dadaal. Meeqaa inta dadaashay Ilaahay kusoo guulay oo maanta hooyo la yiri oo maanta ciyaal u ciyaarayaan? Meeqaa positive pregnancy weligood aanan arag aragtay because of treatmentiga ee mareen? Meeqaa cilad caafimaad darro aynan isku ogeyn inta loo sheegay iskala tacaala, Ilaahay ka dulqaaday? Marka dadaalka ma reeban, ama dhakhtar umar ama adigaba Ilaahay gacmaha u hoorso oo dadaal. Marka waxaan rabaa inaa fahantaan reasonka horta waxa badan loo helo, waqtigana loo gelinayo, inaa fahantaan insha Allah. Xibin walba markii goonideeda loo xanaaleynayo fadhi ma yaalo. Dadka qaarkood ugxaan fiican ay haystaan, laakiin dhuumankii ay soo maraysay baa block ah. Dadka qaar dhuumankiyaa fresh oo furan oo waahanayo, laakiin ugxaantiyaa daciifa. Xaggee iska qabsan weysa markay gabdhuhu leeyihiin waa saas: makaankayga waa nadiif, laakiin ugxaantiyaa daciifa. Makaanka waa nadiif, tubooyinka waa furan yihiin, ugxaanta waa okay, laakiin caadadiianaba igu dhacayninbo. I mean, waxba waxay u baahan yihiin, soo maaha? Kasoo qaad haddii guriyaa la dhisay, daaqado looma yeelin. Ma ku noolaan kartaa guriyaan daaqado lahayn? Waa may. Guriyaan albaab lahayn see ku gashaa uga baxdaa? Soo raximku waa guri, laakiin gurigii wuxuu rabaa sharaxaad gudihiisii. Haddii derbiga makaanka uu isbedelo ama uu adeyg noqdo ama uu jileec saa'ida noqdo, which they call thin and thick, khafiif ama adeyg uu noqdo, labadaba pregnancy ma suurta gasho. Laakiin adigana caadadii bil walba waa heshaa. Duca ma laga maarmaa? Marka inaa Ilaahay barido, Ilaahay barido, Ilaahay barido, Ilaahay barido, inuu Ilaahay isku kaa raaciyo owlaad caafimaad qabto oo baariina oo saalixiina si sahlan Ilaahay kugu siiyo, ma laga maarmaa? Waa maya. Okay, adigii baa caafimaad qabo, wax walba waa daadax, waa howl isku kaa raacday, laakiin xaajigaaga cararayaashiisa waa damage. Maba cararayaan, waa caagan yihiin. Hadday cararaan xataa ukuntii ma jabsan karaan. Haye, marka family ahaan in la tashto, dhaqaale meel la dhigto, nafaqa la bilaabo, howsha kuu socoto, waqti dheer aa isi siiso, micnaha aa ku fahanto, waa loo baahan yahay. Marka dhakada haddaa ka maqasho ama anoo beri sheega ama anoo haddadaanba sheegayo, 10kii sano oo cimriga sanadaa la rabaa, waa fahmi kartaahe. Midda kale, kulli yoonaaba rabtaaba inaad dhiirigelin ku nasato, inaad isweydiido, inaad tira walaahi waa run, inaan xisaabtamo way fiican tahay, inaan wax wada nafaqa la cuno way fiican tahay, inaan gato way fiican tahay, cunto Soomaali ka fogaado, stress ka fogaado, dhafar ka fogaado, ducada laasinto, Ilaahay baryo, sadaqa la baxo, isku soo jeesto, ha ii socoto hiddi hoobaley, ha ii socoto, ha ii socoto, ha ii socoto. Maalintaa ku guuleystana Ilaahay ha ii barakeeyo. Intii islaamana wadadooda Allaha u saqir, because qof walba wadou maraya, sooma? Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay wax walba okay u tahay, laakiin raximkaa wada buro ah, ama raximkaba kama taagnee, thyroidkooday ka taagan tahay, prolactinka naasaha caanahay ka taagan tahay, sometimes hormoonkaanba shaqaynayninba, sluggish waay, fitamiinaadka jirka wax ka dhiman yihiin, hormoonkaanba active ahayn. Mararka qaarkood gabdhuhu isma ogo, caado yaroo khafiifa hal maalin laba maalin ay helaan, jirka wuu sii rawaxooyaa, menopause wuu sii galooyaa. Iyadu ma ogo, caadadaa yaroo iska khafiifka ay fiirsataa, ciladaa soo socotaba isma dhahdo. Haddii la dhaho dhakhtaradu maxay u sheegi waayeene, lurka aad la kulmi doontaaba la diidaaba, buuqaa furi doonto.
Maanta gabdhaha lagu dhaho jirkaaga inuu rabo wuxuu rabaa ama inaad dhalma dhigtuu rabaa, qaarkood way dagaalamaan, dhakhtarkay ku noqnoqdaan, ballan may dhigaan, distressay qaadaan si inuu dhakhtarka dawada hayo. Dawadiina maxay ku taalaa? Maxay ku taalaa? Xagee taalaa? Ilaahay baa haaye, dadaalkaagay la taalaa. Dhakhtarkii waxba saasa hadda kuguma soo kordhinayo. Gym inuu kaa qoro, socod joogtaa aad ku faraxsantaa aad sameyso, nafaqo ayo noocaad bilowdo, aqoon kororsi aad bilowdo, qalbiga aad dejisato, isku mashquusho, xaajiga u roroonaato, dad isku duuban, isku duubniya dan lagu gaaraaha la dhahaa. Ilaahay idankiisa, insha Allah, dad isku duuban la noqdo, danta loo ordo, den lama kari karayo sooma. Goormaa guusha la gaarayaa? Haddii Allaha nabad nagu gaarsiiye, xoogaa dadkiiba howshii ay rabeen inay bartaan hadday ka jiifaan. Barashadu waa waqti. Ilmo iskuulka haddii la geeyo, muxuu ku tegay? Asoo weliba baby la geeyey, sax? Muxuu dhameeyey? Asoo qof weyn oo qaangaar oo reer dhaqan karo, jaamacad dhameeyey. Intaasaa la daba socday. Taas tusaalaha idinkugu filnaata. Marka barnaamijka cashir bixinta walaalaha memberka ka ah ama ka noqon doona, insha Allah, saasu fahma: waqti dheeraa loo baahan yahay, duca leh, daryeel daacad loo yahay leh, Ilaahay idankiisa, sida guusha loo gaaro. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Qolkan wax kaloo qaban jiray waad ogtihiin. Dadka dhammaantiin ma wada arki kartiin, laakiin intiina hadda Team Blue Diamond waa arki kartiin. Waxa loogu bedelay saana waxay tahay in xataa ciladii hore oo ahayd supportka dilanka in looga badbaado, Allahana badbaadiye, daryeelka badan ood samaysanaysaan oo nafaqeynta ah, nadiifinta ah, cleanserka ah. Waa aragteen xibnaha si iskugu xixiran yihiin. Videoga yarka haddaa furtaan 8 secondka ah, waa from your lungs, wixii ka koreeyana waa the pituitary glandki. Waa hoosu soo deg, calooshaadii iyo maaragtay riximkaagii soo isku saasaaran yihiin, waad aragteen sooma? Iyo kulli si isla tacaal u rabaan. Marka hadduu Ilaahay ku siinaa waxaasoo barashaaba uma baahnide, adoo walaca is aragtaa. Laakiin hadduu itixaan yimaado, de itixaankii waa Allah nagu baasiya, waa in lagu baasa, sooma? Amuurta marka khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ku xisaabtama levelada. Markaa idin dhahona maaha inaan culaysyo inaan idinku soo kordhiyo rabee, waxaan rabaa inaan idinku soo kordhiyo aqoon. Armaa loo xaniban yahay isla tacaalkaaga, ama u xaniban yahay cayil ku saaran, arma u xaniban yahay, Allaha sahloo saqiree, nafaqayn siyaadahood rabtid, arma u xaniban yahay laba dadaala u baahan tahay because of da'da. So taas waa idin dhahaa, da'da ii sheega, insha Allah. Hadda dhiirigelinta markaad dhegeysataan qolka, maadaama aad ku cusubtiin oo systemkiisa dhan aan refresh ka dhigay, agekaaga ii soo qor markaad dhiirigelinta ku nasatid, saa xataa u ogaada dhiirigelinta inaad dhageysatay. Agekaaga ii soo qor, koraan kuu saaraa. Haddii agekiina uu xoogaa yaro wado durugsanaado uu kor u kaco, waxay noqonaya inaan dadaalka idiin badiyo, saa u fariisataan, u nasataan, insha Allah. Marka waa idin salaamayaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabcan intiina hadda booking ka samaysatay, from next 5 to 6 months wada shaqeyn wanaagsan ayay noo socon doontaa. Qolkan waxaa loogu talagalay dhageyso, ku dhaqaaq, dhageyso, aqri, ku dhaqaaq. Marka adeega wuxuu wataa article isha mari, kabacdi Ilaahay idankiisa ku dhaqaaq. Hadhow wuxuu kaa caawinayaa inay ku gaarto nafaqada, inay naashnaashka ku gaara, laakiin adigana waa inaad isku ogolaataa, waa inaad dheega dhulka dhigtaa, waa inaad nasataa, waa inaad luxury life waa inaad dhadhamisaa, nolol raaxa leh, nolol high quality leh waa inaad dhadhamisaa. Doono qabowgaada, kuleylkaaga, nabadaada, quietkaaga ama deganaashadaada, hurdadaada isku qiyaasa adiga. Haakah waa inaad dhahdaa, because hormoonku maskax deganuu rabaa. Qof walba qofka kale uu ka distress badan yahay, waxa waye systemka dhanaa lock is siinaya, uu isxiraya. Marka maxaa loo baahan yahay? Annagana aan rabnaa, insha Allah, inaan iska garabsano, especially programka cusub Team Blue Diamond: nasasho, farxad, qurux, hanaan. Laakiin haddaadan adiga cilaan marsan, farahaada kama gaduuto. Haddaadan nafaqo marsan, korkaaga daadax ma noqdo. Haddaadan adigu hadlin, hooyadaaba ha haysaa layidhi, haybisay kaa rabtaa. Haddaadan adigu ballansanin meelaha massageka ama guriga lagugu sameyno, ama adiga aadan la imaanin care badan inaa u baahan tahay, then you're not gonna get. Ilaahay waa iska kaa sii karaa, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, laakiin waa inaa u dadaashada, insha Allahu khayr. Midda kale, xanaaqa kusii raadinin, daryeel, nabad ku raadi. Wixii aad weydo ama kaasoo daaho, roonaaba rabbiyaaba ogbo, waayo wax walba goorkay ku anfacayaan Ilaahay baa garanaya.
Soo dhawaada, welcome Team Blue Diamond. Qolkan waa qolkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta siyaadada extra waayo. Marka adinkana waxaa dhahdeen waxaan u baahannahay wax howlgeliyo raxim raba inuu shutdown noqdo ama inuu isxiro. Farxaddaa u fiican, fadlan farxad muujiya insha Allah. Ducadaa u fiican, fadlan duceysta Ilaahay idankiisa. Nafaqadaa u roon, waa kusoo hordhigaa doono. Wax walba waxay yihiin insha Allah waa inaad ugu xilataa. Dhiirigelinta dhegeyso. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday dhaga leyrta u duleelay tiri Soomaali iyo dhaga laabta u duleelo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay laabta u duleesho waanada aan ku waaninayo iyo dhiirigelinta aan ku dhiirigelinayo. Nafaqaysigana dadku way isku rooroon yihiin oo dadku si gaara iskugu rooroonaadaan. Fadlan isku rooroonaada, markastana ha iska iloobinina age-kaa jirtaan. Dayradu waxay kasoo bilaabataa 25 sano, laakiin lama sheego. Ciddaa rabta waa soo weydiin kartaa, dhakhtarkaa rabta waa soo weydiin kartaa, waayo natural hormoonku decline wuxuu bilaabaa ama hoosu daadad ama subside waxa loo yaqaano from 25. Wixii 25 ka yar waa gabar yar, nafaqeyn caadi, fitamiinaad yaa laga yaabaa inay u baahato. Okay, 30-ka sano marka lasoo gaaro waa wake up call, waa hadda, waa now or never, waayo halfway of cimrigaagiiba waa qabtaa, sooma? Qof Islaam haddaa tahay, taas waa aaminsan tahay saan filaayo insha Allah dhammaanteenba. 35 cadaankaa marka soo galay, dadka ajnabiga ama westernkaa soo gala dayrada waxay bilaabaan buuq. So taas waa idiin dhahaa, isku roon noqda insha Allah. Wixii ka dambeeyo de waa xagga culculayskay maraysaa, soo maha? Iyo haafta inaa ila garatiin sheekada. 40 plusku waa Soomaalidooba aragteenbo, ilaah afkooda waxsan ka keen, waxay buuq iyo dayro iyo problem wadaan, like gabar weynaa noqotay, horaa u badatay, hadda kabacdi maxaa dhalay iyo buuqay furaan Soomaalida. Marka insha Allah wixii negative dhag jalqiya loo siin, wixii dheefa Ilaahay idinkugu daro daawo. Isla tacaal sahlan oo saqiran insha Allahu khayr. Dheeftii kuu soo gashaba fadlan articlekeeda akhri, isticmaal wanaagsan. Ilaahay daawo ha idinkugu daro, aamiin iyo Rabbi dhammaantiin. Iisoo dhawaada, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina YouTube joogto, salaan sare, soo dhawaada, welcome. Intiina programka joogtana soo dhawaada adinkuna, welcome.